Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha qadarinta iyo sharafta naga mudan. Waa mar kaliya barnaamijkeeni xiisaha lahaa ee fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Toddobaadkan barnaamijka barnaamijyada hore uu ka xiisa badan yahay, music life aa laynoo tumi doonaa. Nasri wuxuu kamid yahay dhalinyarada fanka ku jirta, gaar ahaan kooxda Anshaxbaan. Macalin Cabdirasaaq Cabdilaahi Hilaac baa isna joogo dhinaciisa, maanta kamanka inoo tumi doona. Bal Cabdirasaaq macalinkeena kusoo celinayno odhan horta bal kamankii yar maqashii daawadayaasha. Cabdirasaaq Hilaac, aad baad u mahadsan tahay kamankaasi macaanad markaasi aada noo tuntay. Nasri, aad baan kugu soo dhaweynayaa SRTV. Kusoo dhawo baan kuleeyahay barnaamijkii fanka, dhaqanka iyo suugaanta.
Waan dhowahay Caasha, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkan aadka u quruxda badan leh ayaad nagu soo casuuntay, aad baad ugu mahadsan tahay. Waana ku dhownahay aniga macalinkeyga Cabdirasaaq Hilaac.
Anaguna mar labaad iyo mar saddexaadba si wada jiraan adiga macalinkeennii soo dhaweynaynaa. Nasriyow, barnaamijku dee toddobaadkan uu ka xiisa badan yaho, heesa life aad noo qaadi doontaa. Bal intaanan taariikh nololeedkaagii iyo fankii aynanu usii gudbin, waxaan jeclaan lahaa bal horta hal heesa inaad noo qaadid, kadibna aynu iskugu soo noqono taarikh nololeedkaagii iyo fankaagii. Bal heesta Qarqariyo ayaan soo qaban lahaa, ayaan jeclaan lahaa inaan barnaamijka ku daafurano, deetana aynu isku soo laabano.
Sax, heestan Qarqaryaa la yidhahdaa. Waxaa iskale abwaanka garab fadhiya, laxanka iyo ereyadaba isagaa iskale, anaana ku luuqeyn doona.
Muusigana isagaa si life markaasaynu kamanka inoogu tumi doona. Aada iyo aad Cabdirasaaq Hilaac aad baan ugu mahad celinanaa. Hees ereyadii iyo laxankii iyo kamankii basuukin raaciyey. Nasrina codkiisii halaasigii markaasay noo soo dul saari doonaa. Waa ka daawasho wacan heestii Qarqariyo, kadib baynu isku soo laaban.
Qarqadho jacaylba qolyarigu xaraysto, qofuligu adkeeye. Qamartahaan jeclaabaan qoraansanayo, meelay qabatay waaye. Qarqadho jacaylba qolyarigu xaraysto, meelay qabatay waaye. Qamartahaan jeclaabaan qoraansanayo, meelay qabatay waaye. Qamuya iyo ciilbaan qubaya ilmada oo qanci maayo jeeraan helo qaalidan rabay. Qamuya iyo ciilbaan qubaya ilmada oo qanci maayo jeeraan helo qaalidan rabay. Qaadirow Allahayo, yaartu way iqaado. Qaadirow Allahayo, yaartu way iqaado. Qalbigay ku mudantee maxan kaga qabooba. Qaadirow Allahayo, yaartu way iqaado. Qaadirow Allahayo, yaartu way iqaado. Qalbigay ku mudantee maxan kaga qabooba.
Qarribayba anna qoorta lay suudhay. Qarniganan joognana qamar lama agdhigino quruxday u sidataa. Qayskii haleele laylana qarribayba anna qoorta lay suudhay. Qarniganan joognana qamar lama agdhigino quruxday u sidataa. Qamuya iyo ciilbaan qubaya ilmada oo qanci maayo jeeraan helo qaalidan rabay. Qamuya iyo ciilbaan qubaya ilmada oo qanci maayo jeeraan helo qaalidan rabay. Qaadirow Allahayo yartuway iqaado. Qaadirow Allahayo yartuway iqaado. Qalbigay ku mudantee maxaan kaga qabooba? Qaadirow Allahayo yartuway iqaado. Qaadirow Allahayo yartuway iqaado. Qalbigay ku mudantee maxaan kaga qabooba? Qalbigay ku mudantee maxaan kaga qabooba?
Hagaag Nasriyo, heestaa qarqarya hadda intaas kaga soo noqono. Macalinka Ilaahay faraha kuma gooyaan leeyahay oo kaas sidaa Bal hadda aynu kusoo noqono xagga su-aalaha Nasriyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
De waxaan filayaa in badanood waad soo haystay, in badanoo dambe waad haysto tahay, dhalinyaro aad tahay. Bal fanka halkaa kasoo bilowday iyo taariikhdaadii nololeedkii oo kooban daawadayaasha la wadaagtid ma jeclaan lahaa?
Runaantii aad baad mahadsan tahay. Fanka waxaan kasoo bilaabay hay'ad la yihahdo Laanqeyrta Cas, aad ogsoontihiinba. Kabacdi xafiiska qorshaha qoyska ayaan sidoo kale kasoo shaqeeyey oo macnaha si volunteer aan uga soo shaqeynayey. Marka ilaa haddana waan ku jiraa. Ilaa hadda kooxdan Shax Band baan ka tirsanahay muddo hadda aba dhowr sana.
Nasriyo, dadku inta badan fanku waa hiba keentay ama hiba keentay. Adigu ma jiraa familigaaga qof heesaa mise adigunbaa hiba keentay oo adigunbaa family ka tirsan?
May, run ahaantii xaafadeeda kuma jiraan, familigeyna kuma jiraan. Ee fanka anun baa jeclaada, anun baa ku jira.
Hagaag. Nasri, intii aanad fanka ku dhex jirin iyo imikaad fanka ku dhex jirtid, intii aanad fanka ku jirin ka hor maxaad fanka ka aaminsaneyd? Hadda se markaa soo dhex gashay muxuu kuula muuqday?
Run ahaantii horta fanka intaanan ku jirin waxbaan ka aaminsanaa, markaan soo guda galina waxbaan ka aaminsanaa. Hadda horta fanku sidiisaba, horta su-aal aada u wanaagsan baad weydiisay, inkastoo aan jeclaan lahaa dee kolley waxaa la yidhi meesha macallimiinta joogaan ardayda kama hadasho. Marka su-aashaas intaanaan ka jawaabin, haa, intaanaan ka jawaabin macalinka ayaan gudbinayaa.
Aad iyo aad. Macalinka way noo soo noqon Nasriyow. Hadda ka hor waxaan filayaa heeso aad aanad kaman ku qaadi jirin baa jiray. Maxaad ku jeclaatay inaad heesaha kaman aad ku qaadid hadda? Si xilmaad bilowda inaad heesaha si live aad u tuntid?
Run ahaantii horta intaan macalinkaas barnay, macalin kale isaguna jiri jiray oo ii tuumi jiray, inkastoo hadda macalinka gacanta igu hayo Cabdirasaaq Ilaac, oon aada ugu mahadcelinaya mar iyo lababa. Heesaha kabanka aad baan u jeclahay. Mustaqbalka xataa hadduu ila yiraahdo waxaan jeclahay inaan kaban ku heeso. Ya heesaha run ahaantii ay dadku u yaqaanaan flashka, in macnaha ay fanaaniintu
Aad iyo aad. Dhalinyarada dambe imika waxaa la yidhaha flash bay ku heesaan si live uma heesi karayaan. Marka maanta adna macalinkii wada tahay, waxaad leedahay taasaan jebinayayo si live.
Haa, live oo loo heesi karaa baan leeyahay. Fanaaniin fara badan oo ku heesi kartana way joogaan, dowladyaanka hadday noqoto, haddii ay meel walba Soomaalida joogto dunida dacaladeeda. Ee waxaan leeyahay fanaaniinta xagga live-kana aa loo soo jaleeco.
Hagaag. Ee Nasriyo, live-ka ma waxaad u qaadaa un adigu heesaha aad leedahay lagu sameeyo, mise heese fanaaniintii weyne ay leeyihiinna ee waad tuntahay waad qaadaa, oo lagu tumaa waad qaadaa?
Kolley waa su-aal aada u wanaagsan Caasha, aad baad umahadsan tahay. Way jiraan kolley fanaanba fanaan buu ku daydaa ama fanaanba fanaan buu taageeraa. Iyadoo saas ay tahay, fanaaniintii hore heesahooda aad baan u qaadi jiray.
Waan fankiisa weliba aada u jeclahay, Ilaah u naxariistay Digfeer heesihiisa aad baan u qaadi jiray, weliba ku tababaran jiray. Heesahaygana qaar kaban way jiraan, sidii hadda heestii Qarqaryo waa abwaankii sameeyey heestaas anaa iskale, iyo heese kalena way jiraan oo kabana.
Bal heesahaaga waad noo yar joojino, fanaankii weynaaye Digfeer, Allah naxariista, iyo heesihiisi baa dib noo xasuusin, heestana adaa noo soo qaban doona.
Waa sax. Way fiican tahay haddii aad saa garatay. Heesta waxaan ka codsanaya macalinku inuu noo tumo. Hadda iyo habeenkii hadal barashadeennii helistaada mooye hawa kale kumaan jirin. Hadda iyo habeenkii hadal barashadeennii helistaada mooye hawa kale kumaan jirin. Hubaal weeye maantana inaa hegan lagu jiro howlaha kalgacalkiyo way wadagalkeenne. Hubaal weeye maantana inaa hegan lagu jiro howlaha kalgacalkiyo way wadagalkeenne. Hoodiyo nasiibiyo hor Allaan adeegsaday hoodanay amuuruhu inuu noo hagaaga, inuu noo hagaaga.
Hagaag Nasri oo heestaas intaas ayaan kaga soo noqono. Intii Nasri oo fanka aad kusoo biirtay, ma jiraa caqabado aad dhanka fanka kala kulantay?
Caqabado igala soo kulmay intaan fanka ku jiro may, weli caqabado igama soo marin. Insha Allah mana rajeyn doono inay iga soo maraan.
Hagaag, fanaaniinta hore eed heesahooga qaadid waanu aragnay. Hadda ma jiraa fanaaniintiinii dhexe fanaan aad ku dayto isleedahid allaylehe fanaankaasi fankiisu imika uu horumaro inaad heerkaasoo kala gaadhid baa wacan?
Maasha Allah, waar kulli way jirtaa. Fanaanka la yidhaahdo Cawaale Aadan ayaan aada u jeclaa hadda fankiisa, aan horeyna u jeclaa, fanaankaas ayaan aada u jeclaa.
Aad iyo aad anaguna Cawaalo fanka halka ka gaadhin ka gaadhaan rajaynaynaa. Dee maanta macalinkii Macalin Hilaacna hadduu meesha fadhiyo, Nasr noo joogo, heeso life ay noo qaaday. Waxaan filayaa su-aalaha inaan kusii dheeraana maaha. Heesta labaad inaad noo soo qabtaa Nasri oo jeclaan lahaa.
Sax, heesta labaad waxaa la dhahdaa Faqa. Waxaa sameeyey sidaan hore kugu sheegay abwaankayga Cabdirasaaq Hilaac.
Nasri oo Maanta master in su-aal lagu weydiiyaba waad iska nacday oo abwaankii baad meesha soo kursan leedahay.
Macalinkayga.
Haddii lagu odhan lahaa heestaa maxaad ka samaysay iyaad u qaadaysaa, dee abwaankii baa joogo, abwaankaa la weydiiyey baad leedahay.
Afkaaga aan lagu qabay heestan Faqa, Allah naxariistee, waxaa iska lahaa Maxamed Cabdi Aar. Waa ninkii lahaa heeladu waa heeladaas qoray oo shay naga daar qaado. Waa heesahan qaadi jiray oon si hadiyada u siiyey inankayga Nasri. Ninkaas oo abwaanka Maxamed Cabdi Aar aan aada saaxiib ahayn ayaa midhaha lahaa, laxankaan lahaa, isagay kamid ahaayeen, hadiyad baan u siiyey.
Waa hagaag, heestaasi hadiyadda anoo Nasri baa noo qaadi doona. Dee kolley maanta markuu macalinkiisiina soo kaxaystay iyo abwaankiisii, Nasrina su-aaluhu ku bataan uma malaynayo. Wuxuu leeyahay dee macalinka ay sameeyey waa Macalin Hilaac. Insha Allah mar kaleynu barnaamijyo kale kusoo casuumi doonaa isagoo heesihiisii oo nala wadaagi doono. Nasri, bal heestaasi iyo Nasri baan mar kale soo dhaweynayaa, kadib aynu isku soo noqon doonaa.
Faqaa tagay fagaaraha markaan faalladii galay, faqaa tagay fagaaraha markaan faalladii galay, fikiro naftaydana fahmad wax ugu sheego, fikiro naftaydana fahmad wax ugu sheego, haddaad fuusha fooqdheer iyo lama foorara, fikiro naftaydana fahmad wax ugu sheego, Fikiro naftaydana alla walaal fahmad waxuu sheego, haddaad fuusha fooqdhe iyo lama fooraraha. Waran lama filaaniyo falladh baygu taagto feedhaha ijebise. Waran lama filaaniyo falladh baygu taagto feedhaha ijebise. Miyaad faraq la boodo fiintaad ka heesto? Miyaad faraq la boodo allahayay fiintaad ka heesto? Haddaad fuusha fooqdhe iyo lama fooraraha. Farda laysu fuulanaa laysuguma faano. Farda laysu fuulanaa laysuguma faano. Miyaad faraq la boodo fiintaad ka heesto? Miyaad faraq la boodo allahayay fiintaad ka heesto? Haddaad fuusha fooqdheer iyo lama fooraraha. Miyaad faraq la boodo fiintaad ka heesto? Miyaad faraq la boodo allahayay fiintaad ka heesto? Haddaad fuusha fooq dheer iyo lama fooraraha. On falaga eego faalkana u rogayoon u fadhiistay dibadaha. On falaga eego faalkana u rogayoon u fadhiistay dibadaha. Fudeed baa iqaado adna iima fiicnay. Fudeed baa iqaado alla walaal adna iima fiicnayn. Anna fool xumaade farbaa meydh lamaantana.
Hagaag Nasri iyo heestaas intaaynu kaga soo noqono, Cabdirasaaq baynu soo dhaweyn macalinka. De in badan buu laxanka iyo caawa inoo wada saaraya ereyada. Bal heesta uu macalinku uu barnaamijka kaga qayb qaadanayo markaasi ayaynu soo dhaweyn. Mar labaad iyo mar saddexaad waan kuga soo dhaweynaya SRTV iyo barnaamijka fanka dhaqanka iyo sugaanta. Soo dhawow baan ku leeyahay, Cabdirasaaq.
Caashi, waan dhowahay, aad baad mahadsantahay 100%. Heestana qaadi waxaa iska leh nimaan aada saaxiib nahay oo degmada Saaxil Berbera jooga, MMJ baa layidhaha, Maxamed Maxamed Jaamac. Wuxuu sameeyey gabadhiisa oo aada isu jeclaayeen oo ay iskuulka isku jeclaadeen. Gabadhu way ka duday. Jacaylku markuu kula joogo iyo markuu kaa maqan yahay, markuu kaa maqan yahay baa daran moogta. Markuu kula joogo in jacaylku hayo ma dareemis moogta. Gabadha markaa Hani baa la yidhahdaa, heesta ma u sameeyey markaa.
Mar horaa tiri dee heese jacaylaan hayaayo, mar haddaan dhalinyaro nahayna de xagga jacaylkaa loo badan yahay. Marka waan suganayba heestan, waan kusoo dhaweynaya.
Aada iyo aad. Marka wuxuu ka hadlayaa hogol caaro hoorto onkod iyo hilaac lagu yidhi hika siisay dhibicdii oo harada daadkii herdihiisa dacalada oo heega saaqiyadu qalis habeeyeen haamaha la dhaansaday balliyadu hirqanaya hodankaa nin joogo hil iyo dulqaad loo u helay kalgacalkuna ka haraada maayo. Ninka barwaaqada haysto haddana ka haraada maayo. MMJ Maxamed Maxamuud Jaamac, laxankana waa aniga.
Hagaag.
Siisay dhibadii hogol cara hoorto onkood iyo hilaaclooy ka siisay dhibadii oo xaraaro daadkii hadiyeysay dacalada oo higa saaqiyo waqalis habeen haamaha la dhaansaday balliyadu irqanaya. Hogol cara hoorto onkood iyo hilaaclooy ka siisay dhibadii hogol cara hoorto onkood iyo hilaaclooy ka siisay dhibadii oo xaraaro daadkii hadiyeysay dacalada oo higa saaqiyo waqalis habeen haamaha la dhaansaday balliyadu irqanaya. Hodankan joogo hiliyo dulqaadlo oo helay kalgacalkuna kaharaadbaanay. Hodankan joogo hiliyo dulqaadlo oo helay kalgacalkuna kaharaadbaanay. Hani markii aan waayey hoygii ka hoyata hugunkayga taahaa heer laga dhigaysaa. Hani markii aan waayey hoygii ka hoyata hugunkayga taahaa heer laga dhigaysaa. Hambalyaan ugeeyaa miyay igaba hoysaa? Haniyey maxaa dhacay? Miyay ilaba hadashaa? Hoo midigta hibadale wayba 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 ii huruftaa. Hambalyaan ugeeyaa miyay igaba hoysaa? Haniyey maxaa dhacay? Miyay ilaba hadashaa? Hoo midigta hibadale wayba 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 ii huruftaa. Kahad baan ilaada haddana hoyga noloshiyo horaadada labintale inta hara cajiibtee lahii qaada tallaabada haaneed qalbiga sida marka iga hor keentay hami igu abuurtaa. Kahad baan ilaada haddana hoyga noloshiyo horaadada labintale inta hara cajiibtee laakiin qaada tallaabada haaneed qalbiga sida marka iga hor keentay hamiigu abuurtaa. Hoyo nabada waarto naxariis hagaadhe. Hoyo nabad ha waarto naxariis hagaadhe. Show ilayna baan kacay waa horor lagu diray hoobaan bislaato hooraayo malkuyo adigo hamuun qaba misna ay hada tahay. Hoyo nabada waarto naxariis hagaadhe. Hoyo nabad ha waarto naxariis hagaadhe. Show ilayna blaan kacay waa horor lagu diray hoobaan bislaato hooraayo malkuyo caashay adigoo hamuun qaba misna ay hada tahay. Hiif iyo haweenba sariirayaalo, hiif iyo haweenba sariirayaalo, cilmibay haleeyeen ku hubsadi raggiisii annaha ka yeele. Cilmibay.
Cashay koobsade hagiisi anahaatayeelo. Hif iyo haweenba sariirayaalo, hif iyo haweenba sariirayaalo, cilmibay haleeyeen caashaay kuubsade hagiisi anahaatayeelo, cilmibay haleeyeen caashaay kuubsade hagiisi anahaatayeelo.
Hagaag, Macalin Hilaac, ilaahay qumca kaama gooyaan leenahay. Barnaamijka gabagabadiiya, bal Nasri oo cidda jeceshahay inaad ka salaantid baan markaas aan jaanis ku siin lahaa, kadib baynu barnaamijka soo gabagabay. Macalin Hilaacna marar kalaan leeyahay ayaad barnaamij fiican aan kusoo qaadan doonaa insha Allah oo fanka ah. In badan baad kamanka noo tumi doontaa haddii Ilahay idhaahdo. Nasriba.
Aad baad mahadsantahay, Casha. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baan mahad celinayaa. Marka xigta waxaan aad u salaamayaa guddoomiyaha kooxda Iyaas Xasan Faarax Dhameeye iyo dhammaan faamiligiisa. Marka xigta guddoomiye ku-xigeenkayga Cali Shaakir iyo marwadiisa aan halkan aad uga salaamay isagana. Sidoo kale waxaan salaamayaa faamiligayga xaafadayada. Ugu horeeya aabahay Daawud Cali, hooyaday Caashe Ibraahim oo isku magac tihiin. Waxaan ku xijinayaa xaaskaygan aadka u jeclahay Muna Qurux Wanaag, aad baan u salaamaya, iyo curadkayga Zaakir. Sidoo kale waxaan halkan aad uga salaamayaa asxaabtayda joogta dal iyo dibadba, aad baan u salaamaya, kulley lama soo koobi karo. Waxaan kaloon salaamayaa Caasha, adiga aad baan ku salaamayaa mar iyo laba saddexba. Sidoo kale macalinkayga Cabdirasaaq Hilaac aad baan u salaamayaa. Intaan iloobina waad salaamantiin ayaan leeyahay.
Macalin Hilaac iyo adiga iyo gudoomiyaha kooxda Ilyaas Xasan Faarax, gudoomiye ku-xigeenka, aad baan anaguna u salaamanaa.
Sidoo kale.
Macalin Hilaacna si gaara weliba u salaamanaa. Intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkeeni fanka dhaqanka iyo suugaanta oo inala socodsiin anigoo Casho Ismaaciil Axmeda. Kilibyada quruxda badan la waxaa inoo duway Axmed Cabdi Abiib iyo Axmed Xasan. Habeynta barnaamijku waa Ilyaas Ibraahim. Teeni barnaamijkan barnaamijka marka waxaan naga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.